Haddiinu eegnana markan wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo warinayaa in gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee deegaanka Sabiib iyo Caanoole, Maxamed Xasan Maxamuud, ee loogu yeeri jiray inta badan magaca la yiraahdo Maqas, lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka magaalada Muqdisho. Dilka marxuumka ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid si gaar ah loo beegsaday, iyadoo dadkii ay ka dambeeyeen dilkaasina ay goobta ay ka baxsadeen. Muddo dabadeed ciidamada ammaanka ayaa bilaabay baaritaano la xiriiray falkaasi, iyadoo dadka deegaanka ay ka naxeen dilka loo geystay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in dilka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ay sheegteen, waxaana ay shaaca ka qaadeen in iyagu ay dileen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.